Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Somali Cable. Ramadaan wanaagsan. Qodobada warkayga ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka waxa uu wadaa kulamo la xiriira howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Allah u naxariistee weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo maanta lagu aasay Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay qoyskiisa iyo bahda saxaafadda. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah garabyada Ahlu Sunna Waljamaaca waxa uu maanta Muqdisho kaga dhawaaqay urur siyaasadeed uu kaga qaybgalayo doorashooyinka guud ee qaranka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan dabadeer warkayga idinkugu hayaa ee u diyaargarooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gobolka Hiiraan waxa uu halkaa ka wadaa kulamo la xiriira howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo shalay ka ambabaxay Muqdisho, safarkiisa ku bilaabay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, waxa uu ku sugan yahay iminka gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan Moqokori. Halkaas waxa uu kula kulmay saraakiisha ciidanka qeybahooda kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada madaxweynaha waxay la xiriiraan istaraatiijiyadda howlgalka cusub ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana Villa Soomaaliya sheegtay in madaxweynaha uu kormeerayo fariimaha ciidanka, isagoo la kulmaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha. Qorshaha waxa uu yahay in laba laba jibaaro howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay xoogga soo saarayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas ayaa la qorsheynayaa in madaxweynuhu uu howlgalkiisa kaga iclaamiyo, islamarkaana ciidanka isku dubridkoodana Villa Soomaaliya kaga shaqeynayso in iminka madaxweynaha mar kale oo u qalab qaatay dhanka iyo furimaha dagaalka. Allah u naxariistay weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgooska Ceelgaabta ee Muqdisho, maanta ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana salaadii janaasada ka qayb galay xubno kala duwan oo qoyskiisa iyo bahda saxaafadda. Ismaaciil Yabarow ayaa faahfaahinaya.
Nafsin daa'iqatu lmowt inamaa tuwaffawna ujuurahum faman zuxzixa.
10 sac markuu ila soo hadlay, isla habeenkeedii kalena oo dhintay, yacni waxaa ila noqotay waxyaalo oon maskaxiyan ahaan iga dhex buuxayso.
Allah u naxariistee marxuum wariye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ku geeriyooday qarax shalay tole lala eegtay kolonyo galbinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaraxaas oo ka dhacay meel aan sidaa kaga sii fogeen isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa salaada janaasada lagula tukaday Isbitaal Madiina, waxaana kasoo qayb galay salaadiisa janaasada baahda warbaahinta iyo sidoo kale ehelkiisa. Meydka marxuum wariye Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa loo qaaday qabuuro ku yaala deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah wariyaasha iyo sidoo kale ehelka marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka tacsiyeeyay geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay wariye Maxamed Abuukar Dabaashe.
Soomaaliyeed iyo saxufiyiinta uga tacsiyeynaya geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe. Qof kasta, kullu nafsin daa'iqatu lmowt Inamaa tuwaffawna ujuurahum faman zuxzixa qof kasta oo adduunyada ku nool waa dhimanaya. Maxamedna tiisiyaa timaaday iyo waqtigiisiyaa halkaas ku ekaa. Dhammaan waa idin tacsiyeynayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof walba oo adduunkaa saaran ee koonkan yimid wuu dhimanaya. Waxaa weynay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaabay waxyaalaha ka mid ah, waxaa ka mid ah qof xalay maanay habeen hore dadka kula soo hadlay suxuurtii, isla aad tiri habeen dambe baa kula soo hadlaya, barqadii markaa aad soo kacday qofkii la baafinaya, haddana 10 saac galabtii markaa khad kusoo laabatay in dhimashadiisa lagu soo sheego, waxay tahay waxyaalaha qaar ee qofka bini'aadamka fajaca ku riday. Laakiin waxaan anahay dad islaan oo waxaan leenahay iimaan aan leenahay. Walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe, inta aniga aan saxaafadda ku jiray muddo 2 sano ka badan, aniga saxaafadda maan kasoo muuqanin oo waxaan noqday qof marwaaha oo marba waddan aadaysay oo iska mashquul badan aan noqday. Deedna marka inta saxaafaddu igaga horeeyey, Maxamed Abuukar wuxuu ahaa qof diin iyo akhlaaqiyin dhisan uu ahaa, qof aan fududeyn oo mayal adaguna ahaa, qof gargaar badan oo naxariis badan uu ahaa. Maskaxiyanna qof marka aad u tagto aad waxyaalaha qaar aad kala tashato ama culeysyo qaar markay kusoo wajahaan aad kala hadasho, wuxuu ahaa qof meesha ugu dhow ama meesha ugu fudud garaadkaaga kaaga cabirayo ahaa. Walaalkeen wuxuu ahaa nin Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay. Qof la jecel yahayna horta maba raagabo, maadaama uu ahaa qof dhalinyaro ah, gurigiisii asagoona waxa galabsanin ee maanta asuu sooman geeriyooday, asaa maanta naga nasiib badan oo Jannatul Firdawso ka anfuraayo. Walaalkeen wuxuu ahaa qof samafalka aad uga fiican. Markii laga hadlo waxyaalaha qaar oo babliga oo soo bandhigo, asiga meelahaas ma jeclaan jirin, laakiin marka qaar aa isla socotiin magaalada aa isla maraysiin, wuxuu ahaa qof markuu arko qof walaalo ama qof dumar ama qof waayeel oo duruufeysan markuu arko gacantiisa aanu gadaal dhiganin. Maalin waxaa xasuustaa 2021-dii aniga asagoo shaqo ka soo wada baxnay oo trading kusoo qaadanayno Jasiira Hotel. Waxaa dhacday anagoo bajaaj raac bis wadano, maamo wadada eelaboorka markaa waa taqaaniin, wadada eelaboorka markaa soo marnay, maamo cunug yar oo wadada qarkeeda la fadhiisay, lacag $3 aniga aa wadanay oo dhaad sliimay inaan lugeynaa noo fiican maamada intaa anaga lacagtan bajaajka inta ku raacno raaxa gurigeena ku tagno. Marka waxyaalahaas oo kale markaa soo xasuusto iyo habeenkii 10 saac markuu ila soo hadlay, isla habeenkeedii kalena oo dhintay, yacni waxaa ila noqotay waxyaalo oon maskaxiyan ahaan iga dhex guuxayso. Marka waxaan leeyahay walaalkeena Allah kuu naxariisto, janno firdowso Allah ku geeyo, gadaashaada Ilaahayna ma fidneeyo, taariikh baad ka tagtay adiga iyo awlaadaadana insha Allah biidni Illaahi bikariim wuxuu arki doonaa waxyaalaha aad ka tagtay ama sawirka aad ka tagtay ama muuqaalka ama wanaagga aad ka tagtay ayay dib u daawan doonaa insha Allah.
Qof walba waa maalin bay baxaysaa. Maxaa uu Kordabaashe aniga ahaan wuxuu i ahay saaxiib, walaal, nin aad igu qaaliya bahda saxaafadda oo kasoo jeedo. Horta number one waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aad u wanaagsan. Muddada igu dambeysay habeen dhexdaas aan wada hadlaynay, hadallo waxaa jiro oo idhahay, "Niyow, qarax hadda kor dhacaan ka sheekaysanay." Markaas uu yidhi, "Niyow, janaasadaada maa ku tukan doonaa mastayda?" Aadaan ugu naxay. Marka ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Anoo ka socdo gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka, chief protocolkiisa aan ahay oo qaraabada uu yahay, wasiirada ugu horeeyaan Wasiir Cali Xuseen Xalxaaji Maxamed Soomaale, qaraabado dhan halkan ay ku maqan yihiin, cimro ay wada maqan yihiin, oo aniga wakiil aan ugu ahay halkan tacsiida. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Kula nafsin daaqitul mowt. Ilaahay haa u naxariisto. Nin walaal u ahaa, nin saaxiib u ahaa, nin aad u jecel wanaag u ahaa. Marka aadaan ugu naxnay. Gabadhan walaasheeda meesha taagan waxay leedahay qof walbo maxaa ugu Kordabaashe wax ka tabanayay ku lahaa ii sheeg deema haddii jiraan waa noo soo gudbi karaan. Maantana halkan waxaa u taagannahay cafis maxaa ugu Kordabaashe, hal mar inaan wada cafino dhammaanteen, aan dhahno cafis masaamaxa tahay. Marka qofkii wax tabanaya waa nin wariya, waa la iska dareemi karaa siyaasiyiin iyo dadka caadiya inay macnaa waxba kala gaaraan maanta. Laakiin waxaan codsanaynaa inay walaalkeena cafiyaan. Waxaa waaye adduunyadu maalinba waa qof baa horumaraayo. Kulli nafsin daaqidul.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay Isbitaal Madiina. Waxaan salaadii janaasada ku dukanay saaxiibkeen, walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa bahda warbaahinta magaalada Muqdisho. Si gaarna aniga aan soo wada shaqeynay muddo dheera. Shalay ayay waqtigiisa ku ekaa.
Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan lahaa. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa iyo hormuud labadiisa waalid oo mid ka mid ah muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa oo uu isbitaal uu kula jiray. Marka saaxiibkeen gacanka xaq daranaa dishay. Waan u ducaynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen. Waxaana rajaynaynaa 10kii dhexe ee Ramadaana lagu jiraa in Ilaahay meel qarqabta uu geeyo, Jannatul Fardows uu ka waraabiyo. Marka dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga wada saaran inaan ninkaas saaxiibkeena ah aan u duceyno, familkiisana aan ka warhayno. Waana isaga tacsiyeynaynaa, waana mahadsantiin.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa urur siyaasadeed kaga dhawaaqay Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah garabyada Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana Sheekh Shaakir uu sheegay in ururkan siyaasadeed uu kaga qaybgelayo doorashooyinka guud ee qaranka. Cabdixafiid Nuur Bare haynoo faahfaahiyo.
Kumanaan qof oo ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho ku dhaqan iyo qaarkood oo ka yimid gobollada kala duwan ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay urur siyaasadeedka Towfiiq oo uu hoggaan u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Munaasabadda oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Munaasabadda ayaa laga shaacinayay urur siyaasadeedka Towfiiq oo qorshuhu yahay inuu qayb ka noqdo axsaabta siyaasadeed ee dalka ka hirgeli doonta, islamarkaana ka mid a axsaabta ugu shacbiyadda badan ee geyga Soomaaliya ka dhisan maanta. Mas-uuliyiinta ururka oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in la aas-aasay sanadkii 2018-kii, islamarkaana maanta ay u diyaarsan yihiin inay ka qayb noqdaan doorashada qof iyo codka ah ee lagu wado inay dalka ka dhacdo sannadaha soo aadan. Ugu horreyn munaasabadda waxaa dah furay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda, Shariif Maxamed Khaliif, isagoo uu faahfaahiyey ahmiyadda la isugu yimid soona dhoweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay kulanka.
Waxaan rajaynaynaa muddo dhow haddii la yidhaahdo urur siyaasadeedka Tawfiiq inuu noqon doono halmuceedka lama jeerto oo ay u tilmaamaan dhammaan ururada siyaasadda dalka, taasoo tusaalaheedana aad ku garan kartaan diyaar garowga maanta ka muuqda halkan iyo dadka ka soo qayb galay iyo oggolaanshahooda ay oggol yihiin xisbigooda Tawfiiq oo uu guddoomiyaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a wakiilada gobollada ee urur siyaasadeedka Towfiiq, iyaga oo tilmaamay inay muhiim tahay in shacbiga Soomaaliyeed ay ku midoobaan urur siyaasadeedka Towfiiq si ay u mideeyaan cududoona, islamarkaana dalka ay uga hirgeliyaan isbeddel waxtar leh.
Shirkani markuu dhammaado wixii ka dambeeya waxaanu gudbi doonaa degmo kasta in ururku doorasho ka qabto si uu u soo helo musharaxiintii degmo walba mateli lahayd. Taasaanu ka shaqayn doonaa. Waxaan u baahannaha waxaa weeye saddex xubnood ayaan degmo kasta ka rabnaa: guddoomiye urur haween, guddoomiye degmo iyo guddoomiye urur dhalinyaro. Saddexdaasba waa ka qaadan doonaa degmo kasta. Markii intaa aan ka soo dhammayno waxaan keeni doonaa ilaa heer gobolaan usoo gudbi doonaa. Sidaasayna wax u dhacayaan. Shaksi kasta oo awood u leh in uu bulshada wax ka gato degmadiisa ha tago. Degmo kastoo taageerayaalkeenu joogaan shaqadaas waa qabanaynaa. Dad badana waxay ka fekerayaan dowlad ma ahayna xaggee dhaqaalaha ka keeni doonaan. Dhaqaala uma baahna. Qorshahani waa qorshe ka soo go'ay qalbiga qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna gaarayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed. Waana hubnaa, waana ku guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Arrinkaasu sidaasoo noogu dhici doonaa.
Waxaa kaloo idiin sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa meel ka soo bixi kartana waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Dhalinyarta haddaan nahay waan taageersannahay, waana ku faraxsannahay in aan ma aragtay xisbigan hormuud aan u noqono haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Kolley hadalka uu iska yaryar yahay. Annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan nahay dadka laga soo gaaray cilmiga iyo maxaan ku yidhahdaa diinta laga soo gaaray ee dadka dowladnimada iyo soomaalinimada laga soo gaarinay iyada tahay. Marka maxaan ku yidhahdaa Sheekh Shaakir waxaan ka codsan lahaa inuu maaragtay dhinacaas Koonfur Galbeed iyo afkiisa sii aadiyo oo maaragtay bulshada weynta kugu soo dhaweyn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu waxaan ka tirsanahay oo ka socdaa aniga iyo wafuud kale oo aanu ka nimi dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir State, ilaa Laasqoray ilaa Buuhoodle. Aaggaasaanu ka soconnaa. Aagga ayaanu ka soo qayb galnay inaanu xisbigan ka mid noqonno, annagoo uu noo muuqday xisbiga keliya oo Soomaali midayn kara ilaa waqooyi ilaa koonfur uu isaga yahay. Waana ku qanacnay, ergooyin fiicanna waa ka soo qayb galeen.
Warbixin gaaban inaan ka siiyo gobolladan anugu ka imid, khaasatan Galmudug, khaasatan Mudug. Waxaan ka imid Xaradheere, Hobyo iyo Cadaado. Waxaan ku soo arkay dad si dhow ula socda ururka hadafka uu leeyahay. Si dhow markay ula socdeen waxay ku qanceen hadafkaas inay horay ay u raacaan. Waa taqaanin dadkaas, dad maaha reer dulmiya, waa dad waxa ay doonayaan yaqaana, waxay diidayaanna yaqaano. Kabacdi markii ay arkeen, akhristeen hadafka uu leeyahay ururku, way ku qanceen, waana meel aad iyo aada looga taageersan yahay.
Waxaan taageernay oo aan ka mid noqonnay oon ku qanacnay xisbi urur siyaasadeedka horumarka iyo dib u heshiisiinta Towfiiq, oo maanta madashiisii aan joogno uu hoggaanka noogu yahay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo mas'uuliyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay, oo ay ka mid yihiin mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hogaamiyaha sare ee Towfiiq, Sheekh Shaakir, oon aad u wada garanayno, ummadda Soomaaliyeedna ay aad u taqaano, nin maadi iyo diiniba aqoon u leh ah, laga rajaynaya runtii ummadda Soomaaliyeed inuu kaalinteedii kaga habboonayd hoggaanka kaga qaadan karo dalka. Aan aaminsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Waa ururkan runtii uma baahnaa balballaarin badan oo saaxiibada iga horreey baa si fiican uga hadlay.
Waxaan rabnaa dalka in la maamulo, Ahlu Sunna gacanteeda soo gasho, oo Sheekh Maxamed Shaakir dad iyo dad lamidu ay gacantiisa soo gashaa la rabaa. Markaasaa diinku badbaadaya. Ugu dambaystii, waktiga oo yar awgiis iyo iga dambeeya culummadii iyo dad badan oo siyaasiyiin ah oo runtii iga aqoon badan, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado ururkan oo maantayta ka gudbay stagekii ururnimada oo xisbi u gudbay. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, soo dhawaad.
Towfiiq iyo madaxdoodaba waxaana la soo tijaabiyey waxqabadkoodii iyo nabadayntoodii iyo la dagaalanka khawaarijta dalkan iyo dadkan dhowr iyo tobanka sano ama labada 20-ka sano ku dhowaadka horumarka u diiday dhallinyaradii oo populationkii dadka Soomaaliyeed u badnaa oo 70% ay yihiin. Waxaan rabaa oo ku gubaabinayaa ururkan iyo madaxdoodaba inay ka qayb galaan, sida xildhibaankayga iga horreeyey uu yidhi, la dagaalanka khawaariijta. Meel aan nabad lahayn doorasho kama dhici karto.
Waxaan joognaa xisbigeeni Towfiiq. Maasha Allah, waa waxaan aada ugu faraxno. Towfiiqdu waa midda aan sugaynay oo aada maaragtay aan u sugaynay oon lahayn mar keliya amaa la helaa Soomaaliya oo Towfiiq hesha, insha Allahu tacaala. Towfiiqdii ayaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay ha noo adkeeyo. Shiikheena guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, Sheekh Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, aadan ku salaamayahay. Martida meesha joogta dhammaantoodna waxaan la wada leeyahay dhammaantiin hambaliyo.
Waxaan rabaa hadda meeshaan 2000 oo qof ka badan baa fadhida. Waxaan rabaa codkiinaan la weydiinayaa, ururkii gacanta ma u taagteen oo ma ansixiseen? Ururkii ma ansixiseen? Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu guddoomiye idin noqdo ma ansixiseen? Anigoo ah Sheekh Yaasiin ku-xigeen u ahay, miyay ansixiseen?
Gabagabadii, Sheekh Doctor Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guud ee ururka siyaasadeedka Towfiiq ayaa madasha ka hadlay, isaga oo sheegay in ay udub dhexaad u yihiin waxqabadka xisbiga ammaanka dalka oo laga shaqeeyo cadaaladda iyo wax soo saarka dalka, kaasi oo uu sheegay in dadka Soomaaliya u baahan yihiin inay kaga maarmaan dalalka shisheeye ay gacmaha u horsanayaan.
Xisbigan runtii waxyaabaha uu xoogga saari doono waxaa ka mid ah amniga. Amnigaa ka mid ah. Amnigu waa midkii Ilaahay rasuulkiisu asxaabtiisa hididil siiyey magaalada Maka markii lagu dhubay oo dhabarka loo seexi jiray, bacaadka qoraxdu kululaysay, iyo nebigoo Kacbada jooga u yimaadeen. Markaasay dhaheen: "Ilaahay rasuulkiisa, ma waadan Ilaahay gargaar nooga dalbaynin? Ma waadan nasri noo dalbaynin? Waa ujeedaa waxana asiibahaye." Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Haddii kii nii noolaadaa wuxuu gaari doonaa inuu inta ka baxo Sanca Xadramowd uu tago, asagoo aan Ilaahay maahana cid kale ka cabsanaynin, iyo arigiisa bahal ka cuna maahana wax kale aan ka cabsanaynin." Fiiri amniga, asxaabtiisiibuu wuxuu hididiilsiiyey amnigaas imaan doono meeshaa ka dhici doona. Nin baa wuxuu yidhi markaa: "Fa ayna ducaaru dayi?" Qole heer Dayi la yidhaaha degi jirta meesha, marka mooryaanta heer Dayi markaas xaggee aadi doonaanuu yidhi. Marka saas carradu amni u noqonayso, heer Dayi mooryaantooda xaggee aadi doonaan oo waddooyinkii jartay oo dhibaatada samaynahaya? Amnigii nebigu sheega waaba aragnaba calayhi salaatu wasalaam, indhehennaan ku aragnay oo Xadramood inta ka baxnay maqrabkii aan Saaca ku dukanayna salaada subax, waan aragnay amnigaas. Oo nebiguna wuu hididiilsiiyey dadkiisii, asxaabtiisii buu hididiilsiiyey. Ilaahay wuxuu ku manaystay heer Maka aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay gaajo yacni ka quudiyo, gaajo la'aan dhigay, haddana amni siiyo, cabsi la'aan haddana dhigay oo ammaan siiyey. Waa waxa Ilaahay ku manaystay heer Maka oo bilaada yani bilaada xarameynka, bilaada sharafta leh oo ardada ugu khayrka badan yaa Ilaahay sidaa ugu manaystay. Waxyaabaha uu ka shaqay doono xisbigu waxa weeye, waxaa ugu horeeya amniga, waxaa ku xiga cadaaladda, inay dadku helaan cadaalad loo sinan yahay inay helaan. Iyadana waa ku dadaalaynaa, xag garsoor hadday tahay iyo xag kaleba waan ku dadaalaynaa biidni illaahi lkarim. Waxyaabaha aan ku hididil siinayna ummadda arrinkaasaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana tanmiyada waddankeenna, wax soo saarkiisa wax ka soo saaranno. Waddankeennu waa barwaaqo, inaan soo saarannana lama ogola. Inaan ka soo saaranno waddankeena barwaaqada ku jirta na looma ogola. Bal waxaa la rabaa, dowlad walbaa rabtaa inaan gacmaha u hoorsanno iyada oo nidhaahno hanala taageero, dadaa naga gaajoon, agoonaan haysannaa, waxaasaan haysanaa, inaan haysan inaan dhahno unbaa dowladuhu rabaane danteenna inaan gaarno runtii inta badan uma rabaan. Marka waxyaabaha xoogga aan saari doonno, waxa Ilaahay waddankeenna naga siiyey, ama ha noqoto tharwa alxayawaaniya, ama ha noqoto tharwa aljawiya, ama ha noqoto tharwa albaxriya, ama ha noqoto tharwa zaraaciya, tharwo kasta oo waddankeenna dhan walbaba ah barwaaqha waa iyada dhamo. Marka waddan barwaaqahan joognaahe, waxaa naga maqan inaan annaku waxaana soo saaranno oo iktifaa daati aan samaysanno, taasaa naga maqan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beelweynta Gaaljecel waxa ay kulan ku yeesheen Muqdisho. Kulankooda waxay kaga hadleen doorashooyinka qof iyo codka ah iyo weliba inay qayb ka noqdaan howlgalka Shabaab lagu xoreynayo gudaha dalka. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka waramaya.
Maanta Cali Xaaji markii afura qaba la dhahay, waddadaa xirneed, qaraxa meelaha wax ka dhadhacay la dhahay mooyaane, cawada meeshan waa la yaaba lahay. Wixii Gaaljecel isu yimid, kalsoonida lagu qabay iyo wanaagga loo qabo waayo.
Dalka doorasho qof iyo codow aaday, ama diid ama doon, howl adi ku taalo waaye.
Kulankan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed, siyaasiyiinta, dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhaqaatiirta, haweenka, dhalinyarada, saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee beesha Gaaljecel, islamarkaana looga hadlayay xoreynta deegaanada ay degto beesha iyo u diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee qof iyo codka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka oo ahaa mid inta badan ay kasoo qayb galeen haldoorka beelweynta Gaaljecel oo u daarnaa wadatashi iyo in bulshada beesha ay isku diyaariso la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la taageero ciidamada qalabka sida ee har iyo habeen u taagan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhanka kale, kulanka waxaa lagu lafaguray sidii beesha ay isugu diyaarin lahayd doorashada dalka ee qof iyo codka ah. Aqoon-yahankii, dhaqaatiirtii, dhalinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay ayaa ka mahad celiyey munaasabadan furwadareedka ah ee looga arrinsanayay aayaha beesha Gaaljecel, iyaga oo sidoo kalena tilmaamay inay u taagan yihiin ka dhabaynta ajandaha lagu soo bandhigay kulanka afurwadareedka ah ee ku aadanaa howlgalka iyo doorashooyinka dalka.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, wasiir. Waxaan halkan ka salaamayaa nin walba mansabka iyo mudnaanta uu ku fadhiyo, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, dhaqaatiirta, barfasoorada, agaasime ku-xigeenada, dhalinyarada, salaadiinta, kulli. Kulli ani hadal iskuma fiicnin, laakiin maadaama aan rabo inaan ku hadlo codka haweenka, munaasabadan iyo munaasabo badanba waxaan rajeynayaa oo intaan ka baaxad weyn inaan heli doono haddaan nahay beesha Gaaljecel.
Wasiir, waa mahadsan tahay mar iyo mar labaad. Inta aan xukuumad arkay, wasiir, intaana dad iskugu casuumo oo iskugu keen weli ma arkin. Markaa runta ka hadlo oo aniga ahaan xitaa 100 wasiiraa soo marta umaleyna waddanka oo aan qabiil ahaan leenahay, mana arkin wasiir dad intuu iskugu waca ama qof qof ka dhagaysta ama intuu aawacdad teleefon kaa qabanayo. Kow, tan labaad, waxaan idin leeyahay dad badan oo madax ah oo odayaal oo nabadoono oo dhalinyaraha fadhiyo, aan u duceyna dadkii dhintay, laakiin aan saan aan isku dhaano. Maalin walba inaan wax isku sheegno waa laga fiican yahay. Madaxda keligood wax ma qaban karto, dhalinyarada inay wax qabtaan waay. Haddaan wax heli karnana ku darno, haddaan hadal haynana ku darno, kii xunna aanan xumaantiisa sheegin oon samaanta sheegno. Qabiilan qof xun lahaynna ma lahan, kan xun iyo ka fiican ha laysku wado. Gaaljecelo, waxaa idin dhihi lahaa saan isku dhaama.
Afurka waa ka mahadnaqaynaa oo wasiirku noo sameeyey. Markaan gudaha usii galo qorshaha loo yimid halkan iyo afurinta iyo socog wareysiga, qof kasta uu waxa waddan ka socda wuu ogyahay qaab kasta iyo waaqiciga. Waxa qof kasta marka wuxuu ku fejigan yahay waxa socda iyo roolka uu leeyahay. Ka saraakiil ahaan annaga rool aan leenahay, roolkeena wuxuu yahay arrimaha xagga ciidamada qaybahooda kala duwan.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirsha, wasiirka wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xaaji Aadan, oo afurkan noo sameeyey. Sidoo kale xildhibaanada halkan fadhiyo dhammaan waxaan leeyahay waa iyo aqoon-yahanka, nabadoonnada. Saas daraaddeed waa aadaa ugu faraxsanahay inaan kulankan kasoo qayb galo.
Waa inaa idiin sheego, dalka doorasho qof iyo codow aaday, ama diid ama doon, howl adi ku taalo waaye. Waxaa rabaa inaa fursaddan ugu faa'iideysto, idinku baraarujiyo ina aad qaadataan, isdiiwaan gelisaan kaarka codeynta. Ama ha la codeeyo ama yaa la codeynin, waa inaa muwaadin dhab ah noqotaa. Adiga muhiimay kuu tahay, mustaqbalkaaga muhiimay u tahay. Fadlan qaado kaarka codeynta. Intaa dhihi laheyd, shalaay laheyd adoo kaarka haysta wax waay ama adoo kaarka haysta wax hel.
Intaasi kadib, dhaqankii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay kulanka ayaa dhankooda bogaadiyey qodobadii muhiimka ahaa ee looga hadlay madasha.
Hortay ayaa qofkaa ka dhawaajiyey oo ah national ID-ga. Dalkan hadduu aado qof iyo cod, aniga cid nooga dheef badan ma jirto, waayo qofka haddiiba ay suuro gasho, qof iyo cod suuro gasho, farteena maadaama aan dadka qabaa'ilada Soomaaliya ugu badan, ugu deegaan badan aan nahay, farteenna ayaan wax ku bedeli karnaa. Marka iyadana waxaan leeyahay, walaalayaalow, aan qaadanna National ID-ga, walow aan maalin dhaweeta tagay xarunta National ID-ga, wiil shaqaalaho ka shaqeeya wuxuu igu yidhi: "Warniya, waad ba'deen, xaruntan dhan intaan la-eg ee boqolaalka ruux ay ka shaqaysa."
Nin walbow dhiiggaada hur ay taagan tahay, naftaada hur, dhiiggaada hur ay taagan tahay. Meeshaas aan ka dabagalno. Gaaljecel ha midoobo, gacmahaan isqabsanno. Waad mahadsan tihiin. Gaaljecel waa la yaqaanaa, xorayn iyo xabad iyo dagaali kama naxayo, laakiin waxaa weeye qaabka gadaale oo taakulaynta iyo abaabulka iyo kaartada naga xun, wixiina kaartayn lahay aan la'nahay.
Im Gaaljecel waan ku faanaa. Goobaha qaar markaan joogo, dhulka aan deganahay iyo awoodda aan leeyahay waan ku faanaa. Inaa is ogaata maxaa ku diidda adiga inaad dhaqaaqdo? Waxaa taa waa is og tahay inaad dhaqaaqdo, isxureys. Horta maxaa ku diiday? Horta inaan isxureyno oon isku duubnaano midnimada caawa meeshaan aan iskugu nimid, ninkan isku keetuso isma arkaynine. Alawal waa Wasiir Cali Xaaji, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waan uga mahad celinaynaa 100%. Intaan waddada inuu isku imaado warkaale ee tashada xanuunka idin haayo, boogtiina dhayda inuu idin dhaho, caqli saliima ayaa laga helaa. Ajir iyo xasanad Allah ka siiyo caqliga saliimkaa ee soo abaabulay fadhigan wanaagsan ee aan iskugu nimid.
Walaalayaal, waxaan ka mahad celinaynaa afur wadareedkan oo uu noo sameeyey Wasiir Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka. Inta ka soo qayb gashay na way ku mahadsan yihiin, intaad i dhagaysanaysana waa ku mahadsantihiin, waana ku sharfantihiin.
Mahadda labaad iskale wasiirkeena qaaliga oo runtii inoo sameeyey xafladdan wanaagga badan ee quruxda badan ee afurka. Ilaahay ajir xasanaad Allah ka siiyo. Jazaaka Allahu khayra jazaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay islamarkaana ka tirsanaa Hirshabelle ee kulanka ka hadlay ayaa yidhi:
Mar kale wasiirkaan u mahad celinayaa, dhammaan inta kasoo qaybgalaashana sidoo kale waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay isku duubni wanaagsan. Gaaljecel inuu isku duuban yahay uu qabiil weyn ku yahay. Annaga kulankan kulan isku duubni un baan u haysanaa. Wax hadda oo difference oo jira ma jiraan, ama qof lagu takooraayo ama qof wax loogu sheegayo.
Nin Gaal Jecel oo maanta intaan isu keenay waa yar yahay. Wasiirro badanaa soo marnay oo aniga qaas ahaanta ayaa la soo shaqeeyey. Marka walaalahayow, gacanta aan isqabsanna. Ninkii hadda suldaanka sheeganaya aabe mootada ha xareeya, berri aan israacna, dhalinyarta aan hogaamin, qoryahan qaadana, diyaaraan aniga. Ma fahamti? Waa suldaana ah iyo hebelooba ah iyo luuqaan ahay lama rabo. Suldaan Cabdilaahi siduu u hadlay taariikh ay leedahay. Cabdilaahi soo jeeda, nin walba wuxuu u baahan yahay nabadoon noocaas camal uu baahan yahay. Markaa runta isu sheegna, nabadoon noocaas, ninkii luuq gala, ninkii luuq ka soo baxaba, nabadoon noocaasaa loo baahan yahay. Taariikhdana yaqaana, dalkiina yaqaana, kartina ku hadlaa. Ma xishmaynan cawada dadkan dowladda intay ka tirsan yihiin, dowladdooda uma xishmayna, tolnimada Gaaljecel u xishay. Markaa runta isu sheegna way. Marka dalkii ha la xureeyo, ha la israaco, ha midoowno. Maalin walba inta mina mina meel laga dhaho lagu kala tago waa ceeb calayka waay. Dhalinyaro da'daan aan ku jiro, wixii ka korray, wixii ka hooseeya, qori ma qaadanaa oo runtii isuma sheegnaa? Been lama rabo. Cabdinuur waa kana, xildhibaan Cabdinuur Kulbiyow meeqasan uu ku jiro, shaatigiisa ugu jiro waa ogna. Haddana muxuu yahay? Xildhibaan uu yahay. Been isu sheegi mayna. Horteeyuu fadhiya xildhibaan Cabdinuur Kulbiyow, dhowr iyo toban saac uu meesha jiifan jiro, shaatigiisa duurka uu jaxjaxnay. Haddana maanta waa xildhibaan, irtaaxuu ku joogaa. Marka wax walba waxaan loo soo rafaadan lama helo.
Wasiirku ha la garab istaago, xildhibaanada ha la garab istaago, inta xilka haysana ha la garab istaago. Dadkeenna aan xilka haynin iyo kuwa hayaba gacanta ha layswada qabsado. In laysxanto waxaa ka wanaagsan in la wada fadhiisto, la wada hadlo, kan ay wax ka maqan yihiinna kan kale uu tartiib ugu weydiiyo.
Marka insha Allah halaisku duubnaado, ha la iska warhaayo, kulamadana ha bataan insha Allah. Wasiirkana runtii waa taaj baan u saaraynaa insha Allah. Aad buu u sharfan yahay, si fiican buu maaragtay, meel fiican buu dhigay.
Waxaan leeyahay dib u xoraynta shacabka halkan fadhiyo iyo madaxda kala duwan oo joogto iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walbo ay joogaan, dowladnimo noogama horeysa ayadoon nabadii la helin. Nabadna waxay ku xiran tahay dagaalkaas oo la galo, cadowgaasna la yska dulqaado ayay ku xiran tahay, lagana guulaysto. Waana laga guulaysanayaa biidni illaahi alaxad, waa laga guulaysanayaa.
Runtii waxaan leeyahay wasiir, intaanoo Gaaljecela maanta haddaad tiri aan tashanno, aansanimaadna afurla aad samaysay, runtii kuma seegana. Waxaad ku toostay waddadii fiicneed ee waajibka kaa saarneed ama yacni habbooneed aad samaysay.
Waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Intaas waa mahadcelintaadii. Runtii mas-uuliyadda kama soo harto qofka inuu dadkiisa la tashto. Aayadda Qur-aanna waaba sheeg, waa ninka ku bilaab, waa maqlayseen in gacnaha la isqabsado, maxay ahayd, tafararuqa la iska daayo.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cali Xaaji Aadam, oo lahaa fidinta gogashan, ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta iyo haldoorkii kasoo qayb galay kulanka inay ka qayb qaataan howlgalka ka socda dalka, gaar ahaan wejiga cusub ee ka bilaaban doona deegaanada beesha. Wuxuuna xusay in tuutaha uu qaadan doono si uu u horkaco dagaalka ay dib isugu abaabuleyso beelweynta Gaaljecel.
Haddii aan nolol rabno, haddii aan horumar rabno, haddii dunida inaan la jaan qaadno aan rabno, haddii Soomaalida inaan wax la qaybsano aan rabno, haddii siyaasiyan in maxay aan muuqan aan rabno, waxa ay ku xiran tahay inaan dalkeenna iyo maaragtay dadkeenna aan ka xoreyno cadowgaas la degay, inaan ka xoreyno ayaa laga maarmaan ah. Marka arrintaasi ha loo diyaar garoobo.
Ugu dambeyntii, wasiir Cali Xaaji Aadam ayaa sidoo kale ugu baaqay beesha inay qaataan kaararka aqoonsiga si doorashada qof iyo codka ah ugu yeeshaan saameyn siyaasadeed oo jaangoyn doonta mustaqbalka siyaasadeed ee beesha.
Shuruucdii loo baahnaa doorasho toosan in la qabto oo dhan waa diyaarsan tahay. Guddiyadii waa diyaarsan yihiin, waddo sharci ah lagu soo dhisay. Maxay ahayd, waxaa dhiman keliya dadweynaha in la diiwaan geliyo, ay dhiikarada ay qaataan, doorashadana loo dareero ayaa laga maarmaan ah. Sidii 60-ka ay ahayd way ka qurux badnaanaysaa, sababtoo ah system oo digital oo casri ah ayaa hadda lagu shaqaynaya oo aan la been abuuri karin. Hooyo ayaa waxay iiga sheekaysay 60-kii, 67-dii doorashadii ahayd. In badan oo idinka mid ahna inay yaqaanaan laga yaabo hooyadaas in 13 jeer inay codaysay maalintaas, hal qof ay u codaynaysay 13-ka jeer, mar walbana gacanta laga dhaqayay. Marka doorashadani taasi oo kale ma suuragelayso. Waa doorasho aan la been abuuri karin oo digital system casri ah lagu shaqaynayo, qofkana laba jeer uusan codayn karin. Marka hadda oo teknolojiyaddii ay ka horumarsan tahay sidii waagii hore lixdamaadkii, doorasho aan soo qabanay laba jeer iyo ka badan lixdamaadkii aan soo qabanay ma qaban weynayno. Sidaa sidoo kalena amni darro ayaa jirta iyo dagaal baa lagu jiraa darteed uma baaqanayso. Dunida oo dhanba mashaakilna lamid way ka jiraan, doorashooyinkana way ka dhacaan. Arrintaas marka way dhacaysaa in loo diyaar garoobo la jaanqaadka dowladnimadii wejigeedii afaraad ee loo gudbaayay, inaan la jaan qaadno waa laga maarmaan.
Tan iyo intii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaa is soo tarayey abaabul beeleedyada looga qayb qaadanayo dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab oo guud ahaan ka socda qaybaha dalka. Cabdixafiid Narwarka, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga caalamkan waa nageynta. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamirada farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.